Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba ikhyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Addis Ababa waxaa ka socda dagaal afantari iyo mid siyaasadeedba, iyadoo magaaladu ay gilgilanayso. Xaaladda Itoobiya ayaa si weyn loo gorfaynayaa, meel ay u jahaysan doontana lama garan doono, iyadoo xaalku saacad kasta uu isbedeli karo. Xogaga OLA ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya kana dagaalama gobolka Oromiya ayaa saarad militari oo aada u ballaadhan gacanta ku dhigay, iyagoo xeryo ciidanna gacanta ku dhigay. Hawshu ma sahlano, farina kama qodno. Dowladda deegaanka Soomaalida siyaasad culus ayaa ka taagan, iyadoo saacado ka hor magaalada Jigjiga, caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, laga maqlay rasaas xoogan oo la sheegay inay ciidamada militariga ee dalka Itoobiya ay isticmaalayeen. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah dalalka Eritrea, Masar iyo Soomaaliya ayaa tallaabo culus qaaday oo Itoobiya si weyn ay uga xanaaqday. Barnaamijkeena ayaan ku faaqidi doonaa. Somaliland waxay wacad ku martay inayna maraakiibta dalka Turkiga ee la rajaynaya dhowaan inay xeebaha Soomaaliya la wareegaan inay cag soo dhigi doonaan xeebaha Somaliland, dagaal xoogganna ay kala hortegi doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inuu saraakiil aada u tira badan xilka ka xayuubin doono. Xaaladdu Soomaaliya fare kama qodno, godmadow ayaad moodaa Soomaaliya inay kusii dhacayso. Barnaamijkaas oo ballaadhan ayaan barnaamijkeena ku faaqidaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya labada muxalal, waa Cornel Farogod iyo Injineer Goni. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaan tegaynaa magaalada Addis Ababa ee caasimada ee dalka Itoobiya. Waxaan ku horeynayaa Cornel Farogod. Faragodow, Addis Ababa way gilgilinaysaa siyaasad ahaan iyo mid military way gilgilinaysaa. Xaaladda dalka mid la saadaalin kara mo. Xogaga Itoobiyaanka inta badan siyaasadda Itoobiya ee darsa waxay leeyihiin xaaladda dalku waa mugdi weyn baa ku gadaaman. Korneylkii albaabada ayuu xidhay, guuxa iyo dharaaqya ciidan oo ballaadhan yihiin, waqti kastana waxaa soo yeedhi kara dhiila kaleete. Maxaan ka ognahay Addis Ababa wax ka socda?
Doctor Shido, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa guud ahaanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee nagaga taxan ee bartan YouTube-ka. Waxaa la yidhi, raalli hada, waxaa la yidhi Etoobiya oo lagu tilmaamay inay noqonayso, waana laa shaka, Yugoslaafiyada Geeska Afrika ayay noqon doontaa baa la yidhi. Sidaad la socotaba, Yugoslaviya waddanka la yidhaahdo wuxuu ahaa ilaa iyo wuxuu kala jajabay ilaa iyo 10 dowladood oo wada yar yara dad ku dhow buu u kala jajabay. Waxaana saameeyay, waad la socotaa, oo dagaaladii Midooda Sofiyeteed iyo dagaalkii qaboobaa ee dunida ee muddada 30-ka sana u dhexeeyey, maxaan ku dhahaa, nimankii la oran jiray, haddii abahay kuusama ogol yahay, Midooda Sofiyeteed iyo Maraykanka iyo xulafadiisa udhexeeyey. Dagaalkaa qaboob waxaa la yidhahdaa muddo 30 sano ayuu socday. 30 sano kadib ayay wadamada westernka ama reer galbeedku ku guuleysan inay ka guuleystaan ama ay jajabiyaan ama ay burburiyaan wixii laisku oran jiray Midooda Sofiyeteed. Marka Yugoslaafiyana qayb ayay ka ahayd oo waxa weeyaan 10 dowladood oo yar yara, wuxuun wada yar yara ayay noqotay. Haddaba waxaa la yidhi Etoobiya waxay noqonaysaa Yugoslaafiyada Geeska Afrika, waana dhab weeye. Arrintan maxaa marka sababtay ku noqonaysaa wey? Sababtay ku noqonaysaa waxaa weeye dad isdiidan. Horta waxaa la yidhahdaa xooluhu hadday isdiidaan baaba lasku karinba. Bal u fiirso, xoolo isdiiday baaba lasku yaaba dee lasku karayninba. Bal adigu dad isdiidan waa kana isku qasabo, ma garanaysaa, inay ama dowlad wada yeeshaan ama ay wadan wada yeeshaan oy wada dhaqmaan, waa kana bal adigu ogoleysii. Nimankii la odhan jiray ee Abasiniyiinta oo quruntii hadda ugu dambeysay ee, ma garanaysaa, 300 ee sane hadda ugu dambeysayba Etoobiya xukumahayay, iyo nimankan Oromada ah oo majority-ga hadda dalka Etoobiya lagu tilmaamo in ay yihiin ayaa, ma garanaysaa, weeye horta waxa uu u dhexeeyo loolanka ugu culus. Qowmiyadaha kale sida Canfarta, Soomaalidu waa saynta geela meeshuu kaga yaallay kaga yaalaan. Haddaba Oromo dhexdeeda waxaa ka taagan laftigeedu siyaasad adag baa ka taagan iyo loolan siyaasadeed oo qaarkood weliba Oromada majoritygooda waxay leeyihiin Oromo dib looma gumaysan doono. Abasiniyiin dambe intay hoggaan noo qabtaan, ama Maxaar ha noqdo ama ha noqdo Tigre ha noqdo, intay hoggaan noo noqdaan waxa weeyaan hoos fadhiisan mayno, ma hoos fadhiisanayno. Oromada majoritygooda iyo aqoon-yahankooda iyo ganacsatadooda waxay leeyihiin Oromiya waanu xoreynaynaa. Hadda wararka la yaab kale ee warbaahinta Etoobiya ay qoraysa waxaa ka mid ah, Shidow, in maamulkii ninkii loo magacaabi jiray Addis Shimla uu hogaamin jiray, maamulkii kilalka ee deegaanka, maxaan ku dhaha, Oromiya, inay ku kala qaybsan yihiin oy qaarkoodba taageersan yihiin nimankii lagu magacaabi jiray OLA da. OLA dana waad la socotaa oo hadda waxayba la wareegtayba Xeryo military bay la wareegtay, waxay la wareegtay, ma garanaysaa, gaadiid fara badan oo dagaal bay la wareegtay, waxay la wareegtay dhul aad u fara badan bay la wareegtay. Waxaa la leeyahay hadda 80% waxay gacanta ku dhigeen dhulka Oromiya, iyagaa gacanta ku dhigay shacabka ama shacab weynaha aan idhaahda ee Oromiya, iyagaa OLA baa gacanta ku dhigtay. Marka dhibaatada marka maanta jirta ayaa waxay tahay, dhibaatada maanta jirta ayaa waxay tahay Oromadii, nimankii la odhan jiray Oromadii ayaan, ma garanaysaa, ee haddii ebehe kuusama ogol yahay ayaa Etoobiya horta kala diraya. Marka waxa weeyaan maadaama Oromadii kacdoon ay wado, nimankii Faanana wax allaale wixii aqoon-yahan ahaa, wixii ganacsato ahaa, wixii ma garanaysaa dagaalami karay, waxay isugu geeyeen dagaalka sidii looga guuleysan lahaa Abiy Axmed. Hadda Addis Ababa waxaa la yidhi laba loolan baa ka taagan. Afar markii horta la gaadho 12-ka galabnimo bandow weeye magaalada Addis Ababa.
Hay.
Wax ciidan oo ciidankii Republican Guardka lagu magacaabi jiray, ciidamadii ma garanaysaa federal booliska la odhan jiray, barbaraha madooba bahalka qabay, iyo ma garanaysaa maleeshiyaad loogu talagalay magaalada Addis Ababa inay sugaan oo Oromo u badan. Saddexdaa ciidan baa ka howlgalaysa. Saddexdaa ciidan waxay uga howlgalayaan ammaanka magaalada. Haddana Faanadii habeen kasta waxa weeyaan Faanadii Addis Ababa iyadaa maamusha, xaafadaha weliba korkore Faana ayaa maamusha.
Waan garta.
Marka Addis Ababa mid siyaasadeed iyo mid militariba wuu ka socdaa. Habeen kasta xabaddu way dhacdaa, laakiin dowladdu ma ogola in warbaahinta dalkaasi Ethiopia ay ka waranto waxa la dilay, waxa la weeraray, meeshu dagaalku ka dhacay. Waxa weeye way iska dhigatiraysaa. Marka indhaha caalamkaa laga qarinaya.
Indhaha caalamka laga qarnay waxaa Addis Ababa ka socda.
Marka korneylkuna waxaa la yidhi waa habeenkii xalay ahaa oo uu tegay Shidow inuu xukunka ka tago. Qoladii reer galbeedka waa ku gacan saydhay. Wuxuu sheegay 6 sano hayee in 13 sano oo kale loogu daro Etoobiya, Etoobiyana uu barwaaqo gaadhsiin doono. Maxaan ku Red Sea iyo badahana, ma garanaysaa, ay Etoobiyaanku ay ka kalluumaysan doonaan si ay barwaaqo u gaadhaan oo uu jahayn doono.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waa runtahay oo Addis Ababa waan ujeednaa xaaladeeda fari kama qodno, laakiin nimanka reer galbeedka iyo diblomaasiyiinta kusugan magaalada Addis Ababa waxay leeyihiin geed kasta iyo geed gaaban geed dheerba waan u fuulaynaa in korneylka xilka laga xayuubiyo si dalka loo xasiliyo, Itoobiyana ay jiritaankeedu uu usii shaqeeyo. Inkastoo qolyaha Oromadu ay dabada ka taagan yihiin, ay leeyihin marnana hayse casilin, adkayso, cagaha dhulka ku hay, tani wax soo jirtay bay ahayd weligeedna saasaa la iskugu cagajuglayn jiray. Oo walaayadana waan ujeednaa muuqaalada ay baahinayso waa muuqaalo military ay ku sheegtay inay hub iyo saanad military oo aada u ballaaranna ay gacanta ay ku dhigtay, xaaladuna ayna fare ka qodnayn, ayna sheegeen inay Addis Ababa ayba ku hareereysan yihiin. Waa sida ay muuqaaladooda ku tageen iyo warbaahintoodaba, Addis Ababa waan ku hareereysanay dhahan. Faragodow, maxaa ugu dambeeyay iyada dhankan Axmaaradii iyo Tigraygii? Waa kay sahiyeen, waa kii gobolkan laisku hayay Raaya, xaaladdu waa kii ay cakirayd. Nimankii miyaa la heshiisiyey? Xabadii miyaa ka xagee wax maraya?
Horta waxaad ogaataa waqooyiga dalkaasi Ethiopia ama deegaankan hadda lagu magacaabo Walqeyte iyo Raaya inteeda badan waxaa gacanta ku haya nimankan huwanta ah ee militariga iyo nimankan iswata ee TPLF ayaa gacanta ku haya.
Hay.
Laakiin Walqeyta waxaa maamusha 80,000 oo ciidamo Eritrean ah, 40,000 oo magaranaysa generaal ka baxsaday dowladda Ethiopia oo Xabashi oo magaranaysa qowmiyadda Amxaarada ka soo jeeda oo magaranaysa militariga makalakayaaga ka goostay baa ku sugan oo 40,000 buu haystaa. Waana nin magaranaysa qowmi oo Amxaarahoo magaranaysa laabta garaacanaya. Waxaa ku sugan maleeshiyaadkii deegaanka Amxaarada, waxaa ku sugan qeyb Liyu Boolis oo dowlad deegaanka Amxaaradu ay leeyihiin baa ku sugan, waxaa ku sugan qeyb kale oo Faana ayaa ku sugan oo faction kale ah, waxaa ku sugan lix ciidan oo kala gedisan oo Eritrea ay hormuud u tahay baa ku sugan. Marka xaaladda qolyahan Itoobiyaanka ee wax analyse gareeya ambaba ka faallooda xaaladda Etoobiya waxay leeyihiin meeshaasi waa boog baa la leeyahay. Halkaasi gobolka Raaya waa boog, haddii laga dhiijiyana wax kalaa kasoo boodi kara.
Hay.
Haddii boogtaa la taataabto wax kala kasoo yaa kasoo. Hadda nin generaal ahoo sargaal ahoo kamid a, ma garanaysaa, ciidamada makalkayaaga ahoo rugcadaa wuxuu leeyahay niyo meesha ha laga baaqsado. Waa ninka ku til ha meesha ayaan la gelin.
Yaan la gelin.
Wuxuu leeyahay waa boog buuri, meeshaasi boogta ana wax kasta kaaga soo buqan kara buuri. Halka anigu waxaan u arkaa buuri Eritreyaankan iyo huwantan meesha ku sugan in si kale loola xaaltamo. Eritreana maba doonaysaba dee. Eritreana qorshaheedu waxa weeye waa inay Abiye iyo nidaamkan, maxaan ku dhahay, Etoobiya sideedaba inay kala dirto weeye. Etoobiya waa tii, ma garanaysaa, sanadkii hore markii la joogay ee heshiiska uu jiray, waa tii sirdoonka Eritreanku ay dhex galeen Etoobiya, waa tii lacagaha daabacatay ee malaayiinka dollar, ma garanaysaa, u bedelatay ee sicir bararka keenayba, waa tii, ma garanaysaa, ee la baxday haddii eebbahay kuusoo magolyahay fakshino ku yeelatay ee hay-adaha dawliga ee dalkaas Etoobiya waa tii ku yeelatay, waa tii Abiye si u kala saara uu garan la'aa. Marka waxa weeyaan Xaaladda deegaanadaasi ma degana, saacad walbana waxaa ka qarxi kara dagaal ahli maaliga oo u dhexeeya, ma garanaysaa, xulufadan uu hoggaaminaya Abiy Axmed ee Tigreega iyo, ma garanaysaa, huwanta ayagana ku sugan deegaanka Walqayta. Marka meeshaasi lama geli karo. Nimankii sii yaacahayee Tigreegana gadaal baad mooda inay haatan u ruqaasanayaan kadib markay ogaadeen xaaladdu inay ay xaaladda adag tahay. Eritreyaankuna wayba sheegeenba, fariin bay u direen oo waxay dheheen haddaad waxyaabaha aad wadaan iyo idinku ka dhurdurdurdaynaya gobolkaas naar haddaad joojin weydaan, cir iyo dhulba waa idinka duqaynaynaa nimanka lagu magacaabo TPLF. Marka waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Shidow, xaaladdu way culus tahay. Itoobiyana waa loo yaabaa. Itoobiyana haatan waxaa la leeyahay waxay noqon kartaa Yugoslaafiyada geeska Afrikay noqon doonta, laakiin Etoobiya kuu dhaqan oo meesha kuusii joogi ma jirto. Arrin kale niyahu soo baxaysa oo dadka, ma garanaysaa, inta badan wax taxliiliya ay, ma garanaysaa, ay indhaha ku hayaan. Waxay leeyihiin ganacsatada iyo aqoon-yahanka Oromada ee wax ka go'do way la og yihiin Abiy Axmed inuu kursiga isku dhajiyo.
Hay, Oromada hore baa loo gubsan maa?
Ha, Oromadu muxaafid iyo mucaaridba inuusan ka tegin way la og yihiin, oo waxay leeyihiin Oromiya laba xaalamid bay noqon: in loo aqoonsado majority-ga dalka Etoobiya, iyagoo la xukumo oo iyagu fartay doonaan ay qoraan,
Cid kasta wax lagu bedela, iyaga la rabo in wax lagu bedelo.
Iyaga uu weligood iyo allahood ay ahaayeen oo constitutionka xataa lagu daro inay Oromadu xukunka ay lahaato, waa kow.
Kursiga ugu sarreeya iyaga bes ay sharaxaan.
Inay isu sharaxaan, iyo in haddii eebbahay kuu sumogol yahay ay badna helaan, Etoobiya inteeda kalena ay kala diraan oo lagu kala taga meesha. Marka waxa weeyaan qorshaha Oromadu ma qorshe sahlan ma aha. Hadda dagaaladii ka socday galbeedka City yaa ku lug leh oo dabada ka wada? Oromiya. Oromiya waxay tusinaysaa inay, ma garanaysaa, deegaankan Canfarta ay ka degaan, ma garanaysaa, dalka Jabuuti, in, ma garanaysaa, intay ku darsato deegaanadaas inay qabsato gobolka City ilaa iyo Erar inay ku darsatay rabtaa. Xaggana wayba kala goyso Dirdhaba markii loosii socdo ee magaalada Baabili Mombas ba yaa lagaga bixiyo. Baabili markaad joogtaa lagaga bixi dhul, ma garanaysaa, Soomaaliyeedba.
Fiiq iyo Baabilay kala xidheenba.
Iyoba kala xidhaan oo canshuurta la rabaa hadda kadib in laga qaado. Marka waxa weeyaan qorshaha Oromadu ay wadato qorsho fudud ma aha, waa qorsho Etoobiya ama kala diri kara ama waxa weeyaan wadaweyn oo mustaqbalkeeda mugdi uu noqonaya ku dari doonta wey.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. 24-kii saac ee lasoo dhaafay adhan ama adu saacadihii ugu dambeeyeyba ayaan hadda soo moodnay, dadka deegaanka waxyaaba badan ba ay isweydiinayeen. Magaalada Jigjiga waxyaaba aan looga baranin ayaa habeennimadii xalay ahayd ka dhacay oo dadku isweydiinayeen. Saacaddanna way isweydiinayaan dadku, waxay leeyihin see wax u jiraa. Dowladda deegaanka Soomaaliduna mayna ka hadal, wax warbaahin oo ila hadasheen ma jiro. Wadada 30-ka loo yaqaano magaalada Jigjiga, caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida, nus saac ku dhow waxaa laleeyahay hub culus oo moodi nooc isweydaarsi oo iska hor imanaya in yaa la ridayay. Dadku waxay leeyihiin waa xogaga finansiga oo caydhsanayay ganacsato gaadiid wadatay eryanayeen oo luuqay galaan bay ka dabagelaya, xabad bayna la dhacayeen. Sidoo kale waxaa laleeyahay maye, waxay ahaayeen ciidamo boolis oo deegaanka Soomaalida iyo kuwa booliska federaalka ayaa waxay isku qabteen gaadiid ganacsi oo nimankan ay rabeen inay afduubtaan. Nimanka Ethiopianka waxay barteen dee afduub bay barteen, ganacsi lasoo raray oo laga yaabo Tog Wajaale inuu ka yimi ama meelo kaleete ay dhexda u galayaan gaadhigii nin darawala daf dhiyo Ethiopian ah meesha ayaa Addis Ababa loo jihayn iyo Herarba loo jihaynayaa oo deegaanka Soomaalida afduuba. Kadib waxaa leeyahay halkaa intay isku afdhaafeen booliskii deegaanka Soomaalida iyo kuwii federaalka oo yidhi anu gaadhigan annaga qabanayno qaadayna. Kadib halkaas israsaaseyn baa ka dhacay leh, dhufays bay kala galeen intay isku afuufeen. Kadib xaaladii markay adkaatayna xeryo ciidan baa lasla tego, halkaasa lagu kala garbaxay. Maxaan ka ognahay rasaasta xoogana Jigjiga ka dhacday?
Horta Jigjiga waxa weeye rasaastan xalay way ka dhacday jidka 30-ka ee duleedka meesha lagu magacaabo Ayardega mara, dhanka koonfureed buu ka maraa, maxaan ku dhahaa, jidkaasi. Marka halkaasina qoladan finansigu waxay kuleeyihiin xarunta ugu weyn oo dhanka marka hadda suuqa xoolaha loosii socdoo kale waxay kuleeyihiin xarunta ugu weyn bay kuleeyihiin qoladan finansiga, waa meesha ay dadka Soomaalida ay ku xaalufiyeen. Laakiin mar aan saaka la xidhiiday horta warar kala duwan bay dadku noo sheegeen, laakiin Jigjiga si guud way isaga degan tahay, dadkuna way isaga shaqaysanayaan, laakiin xaaladaasi weli ma kala caddaa in, ma garanaysaa, ciidamada finansiga ee iyo qoladan booliska ee dowlad deegaanka soo inay isfara saareen dad shacab oo qoryo la soo baxay inay yihiin weli ma kala cadda, laakiin bal wararkeena dambe ayaynu ku faahfaahin doonaa xaaladaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa saaxiibkay Gooni. Faragodow, dib baan kugu soo noqon doonaa. Professor Gooni ow, maamulka Somaliland way hadleen, taliyaha guud ee militariga Somaliland ayaa hadlay. Waxa uu ka hadlay ciidamada Turkiga ee hadda kusoo qulqulaya xeebaha Soomaaliya iyo dhoolatuska ay sameynayaan iyo tababarka ay sameynayaan ciidamada Soomaaliya iyo tijaabada inta badan ay hubka ku sameynayaan badaha dhexdooda.
Ayadoo muuqaalo inta badan baraha bulshada lagu baahiyey ay tusayaan askar Turkish ah oo markab weyn dusha ka saaran, askar Soomaaliyeedna ay la joogaan, hub culusna la tijaabinayo oo laleeyahay ciidamada Soomaaliyeed baa lagu tababarayaa markabka dushiisa. Somaliland laakiin ayaa hadashay. Somaliland waxay sheegtay inay la socoto dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan ciidamada dalka Turkiga iyo heshiiska ay dowladda Somaliya la soo galeen ee ugu magac dareen sugidda xeebaha Soomaaliya. Laakiin Somaliland dagaal bay ku hanjabtay, waxayna tiri waan la dagaalamaynaa. Somaliland yay la dagaalamaysaa? Ma Turki bay rabtaa inay weerar ku qaado? See wax ku wadaa?
Horta shidow, waa mahadsan tahay. Ciise Keyd Maxamuud oo ah ninka wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u qaabilsan ayaa wuxuu sheegay in aysan ogolaan doonin in Turkida iyo maraakiibtooda soo gaaraan xeebaha Somaliland. Waan la soconaa uu yidhi in xeebaha Somaliland loo socdo. Waxaan la soconaa uu yidhi in maraakiibtii ay badda soo galeen. Waxaan la soconaa qorshooyin badan in la dejiyey. Sidaas daraaddeed ma yeeli doono ayuu yidhi. Gudaheena waxa laga waardiiyeyna ma jiraan, annaga wax dhib ah aan qabno ama waxaan ka walwalsanahay midna ma jiraan, mana noo imaan karaan Turkiga. Waana u sheegnay dhulkaas kale Soomaalida ha joogaan hadday rabaan, laakiin annaga xeebaheena uma ogolin, sidaas ayuu yidhi. Marka wuxuu iska dhigaya asaga dal madax banaan sida Jamhuuriyadda iska isku magacaawday ayaa loo yaqaanaa Somaliland. Marka arrintaas wuxuu leeyahay marna suuragal ma ah. Marka dowladda Soomaaliya waxay dejisay qorshe ah in maraakiib laba ama saddex ah la geeyo xeebaha Seylac iyo Lughaye si looga hortago haddii damaca Itoobiya ay isku soo dayaan inay markaasi ay dhulkaas ay tagaan.
Dhulkaas ay tagaan.
Marka arrintaas guul waa la leeyahay, laakiin Somaliland marba waxbay sheegaysaa. Waxay leedahay annagu dal madax banaanaan nahay, Soomaaliya 91-dii aan ka go'nay, 30 iyo dhowr sana maqannahay, sidaas daraad wax xiriiroo naga dhexeeya annaga iyo Soomaaliya ma jiraan. Tii oo ay jirto haddana baasaboorka Soomaaliya ku safraan oo isticmaalaan. Maxaa lagu leeyahay isheeg wax walba oo Soomaaliya ay qaadato ama dhaqaalo ama waxyaabaha hay'adaha ay bixiyaan dhammaan geesku ka qaata, NGO-yada geesku ka qaata, Bankiga Africa dhaqaalahooda wixii Soomaaliya qaadata ayagana gees laga siiya.
Oo loo qaybiyaa.
Marka loo qaybiya ha. Marka waxaad dareemaysaa in waxaan ay tahay mudadaali oo dadka shacabka lagu mudadaalinayo oo maalin la leeyahay waa gooni aan isu taagnay, Soomaaliya waa ka go'nay. Go'itaanka Soomaaliya waxaa la yidhi gacmaha Soomaaliya ayuu ku jira, horaa loogu sheegay. Waxaa la yidhi haddaa rabtaa inaad ka go'daan Soomaaliya, sidii Jabuuti camal Soomaaliya la soo heshiiya.
Lasoo heshiiya.
Jabuuti ayada Soomaaliya la soo heshiisay, waxbaa laga xoreeyey, Faransiiska laga kiciyey, kadibna xorriyadoodii dadka u coday Soomaaliya u coday soo la yidhaha xornimaha la siiya nimankaas oo dal madax banaan ha noqdaan. Arrintaasoo kale sameeya. Weliba Jabuuti 1 milyan waa oo qofood waa, dadkooda dhanba waa 1 milyan. Marka Somaliland ka badan iskuma dhow ha.
Somaliland baa ka badan miya Jabuuti?
Marka waxaa la rabay inay go'aan saas camal qaataan ee go'aankaasoo kale gaaraan, way gaari waayeen. Dowladda Soomaaliya waa ka cararaya. Qofka Soomaaliya soo aada Muqdisho ama koonfurta Soomaaliya ama Garowe yimaado, dhab waa la xiraya. Fanaaniinta kuwa hadda Nairobi u yaacay oo dhahaya ma rabna meel oo Muuse Biixi wiilashiisa qofkay rabaan la baxayaan, kuma noolaan karno. Marka nimankan waa ku fashilmaan. Turkiga digniinta ay siinayaan qof dheg jalaq u siinaysa malahan. 10 markab oo xeebaha Soomaaliya loo qaybin doonaa. Marka taas waxay u badan tahay in guul 333-da kilomitr ee markaasi badda ah xeebaha ah in lagu wareejin doono maraakiib ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo Kudhaay ayaa lasoo gaarsiin doonaa. Amniga xeebahana waxaa sugi doono doonyan Soomaaliya ay leeyihiin iyo maraakiibtaasi, waxaana la saari doonaa ciidamo Soomaaliyeed oo 11,500 gaaray. Marka xaaladdu ma sahlano. Itoobiyana candhuftay dib ulaqi doontaa. Wafdigii 3 bir ku xayrnaa magaalada Dhisaban waxaa leeyahay maanta ay iska soo laaban doonaan, waa kuwii Somaliland ee sugayna Abiy Axmed la kulmaan. Abiy Axmed inuu wafdi la kulmo iska daayay, xaaladiisaaba halis ku jirta magaalada Dhisaba.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Laba su-aalood ayaan kaa weydiinayaa meeshaasi, Turkiga iyo Somaliland. Turkiga siday xogta rasmiga sheegay Somaliland fariin buu dirtay, ma ka soo jawaabay? Midda kaleete, hadday Somaliland tiri hadday maraakiibtaas yimaadaan waa noo dagaal, hadday dagaal lacalaba ay ku qaadaan dowladda Turkiga, ma laga yaaba inay barnaamij ka laabato ay dhahdo dee anagu maana u iman inaan dad Soomaaliyeed la dagaalano, barnaamijka inuu fashilo ma laga yaaba dhanka xeebaha?
Waxba fashil ma karo. Doonyo la dagaalay, ciidamo iyo maraakiib la dagaalmay Soomaali ay Somaliland leedahay. Soomaaliyan maraakiib leen hadday ku ridaan de intee gaarayaan?
Meel lacalaba hadday xabad ku ridaanba ay doomaha dagaalka usoo diraan
Meel ma gaari karaan. Haddii xabad ku rido, ciidamo marinaysa la dagaalami kara, ciidamo marinaysa mogta ma lahan. Koonfurta Soomaaliya iyo dhulkan kala waxay leeyihiin ba 11,000 oo marinaysa oo ciidamada badda ah. Ayaga ciidamo bad xataa ma laha, kuwo doonyo wato, afar doon wato meelaha marmaro oo magaalada geesyada marmaray leeyihiin oo doonyo yar yara wato.
xaafadaha magaalada ku wareega.
Waxaasna dee ciidan badeed lama dhaho. Marka lama dagaalami karaan, xabadna kuma ridi karaan. Itoobiyaanka hadda 10,000 soo tababartay ayaa dhaamo, oo 10,000 oo ciidamo bad kusoo tababartay wadamada China iyo meelo kale ayaa dhaamo kuwan Somaliland oo wax islahayaan mala. Marka u malaymaya inay xabad ku ridi karaan Turki. Etoobiyaba ka baqaysaba oo 120 milyan oo ciidankeeda 800,000 lagu sheego ayaa ka baqaysa Turkiga inay xabad ku ridaan. Wadamada Yurub, reer galbeedka iyo Maraykanaa ka baqay oo inay xabad ku ridaan. Maxaa malaysaa maraakiibta markay soo galaan xeebaha, maxaa la yihahdaa, Casab iyo Seylac iyo meelahan dhan, Tigrayga iyo dhulka meesha la yihahdo Eritreanka dhulkooda markay soo galaan iyo Jabuuti dhulkan markay soo galaan waa laga kala leexdaa. Xitaa Xuutiyiinta Yamana ka baqayso inay ku ridaan gantaalo, sababtoo ogyihiin waxa lagu samayn karo. Marka u malaymaayo inay ku degdegi doonaan.
Mana kusoo dedegi karaan xeebaha Soomaaliyana. Soomaaliya mas-uulka ah, dowladda Soomaaliyana hoos tagaan, ciddii diidana ayada u taalaa, war laga dhegeysanaya ama la shidow. Midda kaleete, arrimahan waxaa la dhahaa isheeg, hadday xabad ku ridaan, xabad ma ridi karaan oo tabar xabad ku ridaan ma hayaan. Hadalkoodana Turkiduna kamay jawaabin, oo su-aasha kale weydiisay waxay Turkida ma ka jawaabeen, Turkida kamaysan jawaabin. Waxaasna dheg jalaq uma siinaya Turkiga, oo waxay leeyihiin waa wax Heshiiska fulinayn ay go-aankoodu waa kaas.
Heshiiska fulinayna bay leeyihin. Waa mahadsan tahay. Waxaan tegaynaa magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay inuu isku shaandheyn wado. Waxaa la leeyahay mindidu waxay dul saaran tahay taliyaha guud ee booliska Soomaaliya, Genaraal Sulub, iyo afhayeenka booliska oo waayadii ugu dambeysay hadallada kasoo yeedhay dadka aad u dhibsanayeen. Maxaan ka ognahay dhaqdhaqaaqa halkaa ka socda?
Shidow, horta arrimo waxaa jira dowladda ceeb ku noqday berihii lasoo dhaafay oo aad warbaahinta u hadalaysay, isla markaana mucaaradka intay ka faa'iidaysteen baraha bulshada aada u geliyeen, sida hadda Xasan Sheekh Maxamuud in loo soo qorayo dhul gate, qabriga gate, waxyaaba lagu soo qorayo baraha bulshada. Marka arrintaasi madaxweynaha aada uga cadhooday. Markuu baaritaan ku sameeyena waxaa la yidhi waxay lagu hadla gashay baashii taliyaha booliiska Soomaaliyeed Generaal Sulub Axmed Finin iyo ninka la yidhaahdo Caftaax oo asaga gobolka Banaadir, ninka booliiska, afhayeenka booliiska Soomaaliyeed ah. Labadooda waxaa la yidhi xilka in laga qaaday u badan tahay, maadaama arrintaasi su-aale laga weydiiyey, madaxweynahana u yeeray, jawaabna ay ka siin waayeen. Arrintii dabdamiska iyo arrinta qabuuraha labadaba waxay lagu hadla gashay labadaas nin. Waata arkaysa siday u hadlayeen. Weliba waxaa leeyahay afhayeenka aad buu u hadlay oo si qaldana u hadlay. Marka waxaa seefta wasaaradda labadaas nin. Xasan Maxamuud wuxuu sheegay in arrimo dowladda Soomaaliya kasoo fulay dhulkaas in laga kaca ama in la dhiso ah midna maysan soo bixin. Go-aankaasna waa go-aan booliiska u gaar ah. Marka wuxuu yidhi dad fadeexad la doonaya dowladdeeda ayaa dowladda ku dhex jira, waana inaan ka sifeeya. Sifeynta marka seefta ugu horeysa labadaas ay saaran tahay. Waxaana kusii xigo Macalin Mahdi oo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ah, isagana in la qaadi doono, dadka xeebta xilka laga qaadi doono inuu ku jiro u badan tahay. Dad kaloo fara badan oo la sheegay inay ku lug leeyihiin oo saraakiil hoos hoosena way jiraan, ayaga naftikooda xilka ayaa markaas laga qaadanayo, seefta ayaa dul saara shido.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadeena, qodobkeena ugu dambeeya waxaan si weyn ugu soo dhaweyneynaa Cornel Farogod oo ah falanqeeyo weyn oo dhanka Etoobiya inta badan si weyn ugu hadla. Ee Farogodow, dalalka Eritrea iyo Masar Soomaaliyana ay ku lamaantaa laleeyahay. Tallaabo waxay qaadeen baa la yidhi maamulkan Abiy ee sii leecaya ee xaaladdu ay ku adag tahay dabada kasii riixaya ama sii turunturaynaya ama la dhihi karo waaba soo afjari karaan. Waxay sheegeen baa la yidhi inay martiqaad u fidinayaan saddex qolo oo dee qolyaha hadda Etoobiya isku haya kuwa ugu tunka weyna mucaaradka, sida owaleda Oromada oo dowladda Soomaaliya tirsi weyn baan usoo dhaweynayna, wax kasta ay nooga codsadaan. Waa sida ay xogaha rasmiga ee sirdoonku ay sheegayaan inay qalabeynayaan, hub militarina ay siinayaan ama ay dhaawacyadoodii iyo saraakiishooda ay hoy u sameynayaan si ay Etoobiya dagaal xoogan ugu qaadaan. Sidoo kale waxaa leeyahay Masar waxay iyaduna xidhiidh weyn wanaagsan la samaysatay xoogaga Axmaarada oo iyadana Suudaan hub loo soo marinayo si ay dagaalka usoo xojiyeen. Ma la dhihi karaa Etoobiya waa la isku xaabeynayaa?
Horta Etoobiya ninkan corneylka ahee haatan gacanta ku haya isaga xaabeeyeyba, cid xaabaysay oo kale ma jirto.
Hay.
Waad la socotaayoo dhaamkii muddada dheer lasoo dhisahayay waa kii lahaa waa dhamaystiray, oo nimankii Masaarida ahaa wax allaala waxaan ooga baahannahay iyo waxaan ka sugaynaa maba jirto, iyagoo indhahoodu shan yihiin baan afka ciidda u gelinay. Waa kii yidhi Casmare iyo Casab baanu qabsanaynaa oo dekedaha awiyaashana iska lahaa. Waa kii Soomaaliya yidhi waqooyiga Soomaaliya aanu qabsanaynaa, Lughayo iyo ilaa deegaanadaas saldhig military mid badeed baan ka samaysanaynaa. Horta Etoobiya isagaa xaabeeyey.
Hay.
Sideedabana waxaa la yidhaahdaa markii dee aad ragga qaarkii markaa shanta saarto, iyagaa 10-ka ku saaraya. Sida Eritrea oo kale, Eritrea waxa weeyaan kama kaftanto dalkeeda, waxayna hadda ka hor bay wacad ku martay inay Etoobiya ay kala dirayso. Waxaa jiray shir dhowaan ee soo socday oo qeybaha sirdoonka iyo madaxda dalalkaasi ay in dhawaalaba soo dhiraandhirinayeen oo ahayd in xukunka la dhaafiyo Abiy Axmed, Itoobiyana la kala diro. Marka hormuud waxa u ahayd Masar baa u ahayd, dhaqaalea lagu bixinayay. Nimankii magaranaysa mucaaradka la isugu keenay. Waa tii hadda kahor dowladdu ay magaranaysa lagu eedeeyey in magaranaysa Faana ay telefishinkana kasii daynayso, lacagihii ugu dambeeyeyna ay siisay ee lagu weeraray magaalada Addis Ababa. Marka waxa weeyaan Abiyuhu wuu la socdaa, Itoobiyana waxaad moodaa inaysan damaceeda guracan ee bad ay ku doonayso ee ay ku doonayso ma garanaysaa dhulballaarsiga ee ay ku doonayso dalqabsiga inayna daynayna. Marka waa arrin yacni ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkaba uu soo dhaweynayo, wixii waxgarada weeye uu soo dhaweynayo in Etoobiya lagu xaabeeyo, TPLF in lagu xaabeeyo, Faana lagu xaabeeyo, la kala qaybsado qorshayaashooda. Eritrea ayna ma garanaysaa waqooyiga dalkaas ayna ka bixin laftigeedu ay xaabayso. Marka waxa weeyaan Etoobiya inta aysan iyadu tallaabo qaadan, in tallaabo laga qaado oo arrimahaasi la sameeyo waa barnaamij aad u fiican oo soo dhaweynayna weeye. Xogtaana in dhawaalaba way soo baxaysay.
Faragodow, laakiin waxyaabaha la yaab kale waxaa waaye xogagan waxaa la isku dayayaa in la mideeyo, inkastoo ay fikrad ahaan kala duwan dadka Itoobiyaanku barnaamij ay aaminsan yihiin baa jira. Qowmiyadahan Etoobiya qolo walba markay qabsato inay dadka caburiso iyo maaragtay dalkaba oo inta ay hayn karta hays, kadibna ay ku kala cararto, dalkuna uu noqdo mid ila meeraysa un weligii horumarna iyo amni toona uun ka hirgelin. Laakiin waxaa laleeyahay Etoobiya waxaa loo soo jeediyey, sida ay xoguhu sheegayaan diblomaasiyiinta Maraykanka, wax dhan qorshaha hadda labada waxaa waaye qorshe ah Itoobiyada Abiy ka dambeysa ee la dhisayo inay noqon Etoobiya isku dusha mar dambe, oo qoloba qolo ay markay iyadu meesha fuusho ay qolyaha kala fuusho oo maaragtay ama dhul ka qaadato ama siyaasad ahaan ay u baabiso ama qowmiyad ahaanba ay u baabiso ayna noqonin, laakiin wax wada qaybsi ah, majority iyo minority wax lagu qaybsado. Hadda majority oo kaleete waa Oromada, Axmaarada iyo Tigrayga. Saddexaas hadda waxay isku hayaan baa laleeyahay sida ay wax u qaybsan doonaan mustaqbalka. Marka waxay leeyihin si ayna u kala tegin waa inay awoodo dheeraada aan sameyn, oo qolo walba awood gaar oo leedahay oon la faragelin karin oo shacabkeeda uu wax ka go' loo sameeyo. Dalka soo qaad dalka in ra'iisul wasaare laga guuraa la rabaa baa laleeyahay. Ra'iisul wasaare waxaa laleeyahay waxyaabaha dhibaatada Etoobiya u keenay ee ah inuu ra'iisul wasaare awood badan yeesho, uuna madaxweyne wax ka dhigin, shacabkuna wax ka dhigaysin. Laakiin waxaa laleeyahay wax madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen in la sameeyo, qorshahaas hadda la wadaa, oo qowmiyadda madaxweynaha hesha inay qowmiyadda kale tira ahaan kusoo xigtaan in madaxweyne ku-xigeen la siiyo, qoladan kalena baawar kaleeta la siiyo, dalkuna uu noqdo dal degan oo siyaasad ahaan isku qabsanin. Seed u aragtaa barnaamijka Etoobiya inay guurto?
Horta Etoobiya waxa weeyaan qoladan reer galbeedku way ku daaleen in dhawaalamana haddii arrintan shidow waa lasoo dharaandharinayay, ama ha loo guuro wadanku inuu ri'aasi noqdo oo wadan ma garanaysaa madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeen yeesha oo ma garanaysaa noocaas
Awoodda shacabka loo celiyaa laleeyahay.
ay noqoto, laakiin ma noqonayso. Waxayna ku noqonaynin dalkani waxa weeyaan Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Sideedaba Etoobiya idil baa waxay ku dhisan tahayba ma garanaysaa xaaraan bay ku dhisan tahay. Etoobiya waxay ka qayb gashay kulankii Baarliin ee lagu qaybsanayay, maxaan ku dhahay, qaaradda Africa. Etoobiya waa dal gumaysi. Etoobiya weligeed iyo Allaheed cadaalad kama dhicin, haddana cadaalad ka dhici mayso. Etoobiya waxa weeyaan waa meel weliba mar walbaba koox yar ay ku amar taagleyso, ama ri'aasi ha loo guuro ama baarlamaani ha loo guuro ama ma garanaysaa ha loo guuro mid ra-iisul wasaare.
Taa waqtigeeda uu soo dhamaaday laleeyahay, adduunkuna uu ku wareeray.
Waxa weeyaan Etoobiya xalka keliya ee maanta Etoobiya ay xal ku noqonaysa waxa weeye ee la saadalay. Hadda Etoobiya maxay ugu dareen wadamada, maxaan ku dhahay, fashilmay ama isteedyada fashilmay ee dunida kusoo biri? Maxaa loogu daray? Maxaa loo leeyahay waa Yugoslaafiyada Geeska Africa? Maxaa loo leeyahay, ma garanaysaa, Etoobiya ma sii wada joogi karo? Maxaa loo leeyahay, ma garanaysaa, luqad iyo dhaqan iyo diin midna ma wadaageene, ma garanaysaa, hala kala diro? Marka Etoobiya xalka keliya ee ay, ma garanaysaa, xal ku noqon karta Geeska Africa ay ku noqon karta waxaa weeye in ugu yaraan maxaan ku dhahay toddoba dowladood ay kasoo baxaan oo dowlad walba gaarkeeda, ma garanaysa, xuduudeeda intii loo calaamadeeyo ay gaar u noqoto. Qoladan Tigreega inay gaar u istaagaan ama Bisiniyiintu, Oromada ay gaar u istaagto iyo Canfartu israacaan, Soomaalidu iyagu cilla dhaqan ma gaarkooda ay u istaagaan, Binishaanguulka iyo shucuubta koonfureed ay gaar u istaagaan. Etoobiya sidaa unbay ku badbaadi kartaa, laakiin wixii qobtalkii laisku odhan jiray Etoobiya
Hadda la tijaabinaya, hadda la rabaa in lagu tijaabiyo, maadaama Etoobiya ay kusoo fashilantay barnaamijyada noocaasa. Hadda waxaa lagu tijaabinayaa dimuqraadiyad shacabka loo celiyo, shacabka awoodda ay leeyihiin, shacabka ay dooranayaan shaqsiga rabaan.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto Etoobiya.
Tira ahaana lasku dooranayo qolada kusoo baxda codka voodka.
Ma Haba ka yaab Etoobiya ama tira ha noqoto ama awood la dhaho shacba loo celi ha noqoto, Etoobiya xal kale male. Etoobiya way iscuntay, waa la kala dhintay meesha. Shidow dadkana way kala dhinteen. Oromi iyo waxaa kala dhintay Amxaaro, Oromi iyo waxaa kala dhintay Tigree, Tigree iyo waxaa kala dhintay Soomaali, Soomaali iyo waxaa kala dhintay nimanka lagu magacaabo Canfar. Etoobiya meesha waa la kala dhintay. Ama xukun ha loo celiyo shacab ama yaa loo celin. Marka lagu leeyahay xukun baa shacab loo celinaya, waa dadka isku luqadda ah, waa dadka isku jinsiga ah, waa dadka, ma garanaysa, isku hal meel kasoo wada jeeda weye. Hadda fiir, haddii la yidhaahdo xukunka ha loo celiyo waddanka la yidhaahdo Masaarida, waxaa la yidhahdaa tiro yar bay ka yihiin nimanka lagu magacaabo Masiixiyiinta Masaarida ah waddankaas, waana 120 milyan oo Etoobiya uu leegyahay. Marka waddankaasi hadday iskhilaafaan xal baa loo heli karaa. Majoritigu waa muslimiin, wax yaroo, maxaan ku dhaha, qabdiyiin iyo in yaroo waxaa wehelisa, ma garanaysaa, ee masiixiyiina. Laakiin midani waxa weeyaan duudkiinaba aadan bay isugu yimaadaan, gaalo qaawan baa ku jirta, shucuubta koonfureed oo, ma garanaysaa, ku hadla ilaa iyo, ma garanaysaa, dhowr iyo labaatan luqadood oo iyagu isfahmaynin baa ku jirta. Dadkiina maanta waxbuu bartay, waxbaa la fahmay, waxbaa, ma garanaysaa, la kororsaday, waa la ogaaday caalamku inuusan sida ku shaqaynin. Tigree baa, ma garanaysaa, 27 sano dadka soo caburinayay. Marka ama xukun ha la dadejiyo ama yaa la dadejinin, waxaa jirta la yidhaahdo Waataan hadda kor kaaga shekanaya kulahaa Midowga Sofiyeteed isagoo awood leh ayuu 1991-dii markay ahayd baa waxaa dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee dunidu ay ka farxasheen reer galbeedku. Waxaa la yidhi wixii Midowga Sofiyeteed la odhan jiray waan ka takhalusnay. Hadda Ruushka oo keliya la yidhaahdaa, waad aragtay, oo Midowga Sofiyeteed looguma yeedho. 1991-dii ayuu dhammaaday dagaalkii qaboobaa ee lagu kala furfuray, maxaan ku dhahaa, Midowga Sofiyeteed ee loo kala gogoyey intaasoo dowladeed. Xataa Ukraintan laguu sheegayo iyada ka mid ahayd. Maxaan ku dhahay, waxba maynan ahayn. Waxaa intaasoo jakasiyaasa waxyaabaha yarka, maxaan ku dhahay, dowladahan yararka ee wada ka bilaabanaya wixii Afghanistan xagga ka ah, waxaasoo iyagii wada ahaayeen. Marka adduunku waxay ahaayeen laba baawar iyo waxay ahaayeen laba magarasa talis bay ahaayeen. Loolankii waa lagu kala guulaystay. Marka Etoobiya ama xukun dadka ha loo celiyo ama yaan loo celinin, Etoobiya xalkeedu keliya waxa weeyaan waa qowmiyad walbaay waxa weeyaan karintiina qaata, qowmiyad walbaay karintiina qaata, deegaankiina ka taliya, ee dowlad gaara noqda, systemkii loo dhiso, sida lagu kala taga wey.
Way mahadsan yihiin Farogod iyo Gooni. Barnaamijka sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Xaaladaha geeska marba marka ka dambaysa weyn ay isu soo tarayaan. Etoobiya siyaasaddu way guuxaysaa, kala tag ayay qarka u saaran tahay, xaaladda fari kama qodo. Barnaamij sii sheer gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.